Laaskii midnimada laga maaxiyee lagu oonbaxay la ilaashaday Laascanood. Maanta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu tegey, indhihiisa waxaa ku soo istaagtay ilinta farxad daraaddeed, kadib markii uu tegey muddo 40 sana ah ka badan inuu tago halkaasi qof madaxa oo Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeysay 1983kii uu halkaasi uu tegey madaxweynaha xilligaasi joogay ee Maxamed Siyaad Barre. Xamse Cabdi Barre maanta taariikh weyn ayuu dhigay markii Laascaanood uu tegey. Taariikhdan oo keenaysa ra'iisul wasaaruhu in shucuurtiisa iyo sidoo kale dareenkiisa uu isbedelo markii ay caga dhigatay diyaaraddii siday garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Tallaabada uu ku soo degayay diyaaradda dhulka markuu u yimi, wuxuu ku dhowaaday xitaa in uu sujuud shukri ah la dhaco, welibana halkaasi dadkii ay ku soo wada xoomeen. Taariikhda maanta uu sameeyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa, iyo reer Laascaanood oo ah gobta beesha Dhulbahante waxay kaga dhigan tahay inuu ra'iisul wasaaruhu u yimaado si weyn ay u soo dhoweeyaan. Balse muuqaalkeen haddii uu kusoo gaaray, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe channelka saarto oo sidoo kale ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Sidoo kale like saar muuqaalkan oo bulshada farxaddan la wadaag si uu u gaaro muuqaalkan haddii aad like saarto. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu sameeyey mid ka mid a taariikhihii ugu waaweynaa ee uu sameeyo qof madax Soomaaliyeed ah. Waxa uu ka degay magaalada Laascaanood oo ugu dambeysay qof shakhsi ah oo Soomaaliyeed oo madaxa inuu halkaasi tago, welibana la darajada noocaas oo kale ah aba ka saraysa. Maxamed Siyaad Barre ayaa 1983dii halkaasi tegey, taas oo ka dhigan wax ka badan 40 sano inuusan cagta saarin mas-uul Soomaaliyeed magaalada la yidhaahdo Laascaanood. Laakiin ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa nasiibii hooda u yeeshay maanta inuu ka dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen dadweyne aad u fara badan. Ra'iisul wasaaraha maalmihii lasoo dhaafay waxaa socotay qabaqaabadii aadka u weyneyd ee lagu soo dhoweynayey, waxaana maalmihiis dib marsanaa gaarayey wafuud hordhac u ah safarkiisa, kuwaas oo ka koobnaa qaar ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale bahda warbaahinta iyo qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa. Sidoo kalena ilaaladiisa gaarka ah ayaa gaaray magaalada Laascaanood. Balse maanta waxay ahayd gabagabadii, sidoo kale gunaanadkii ujeedka safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saaka ayuuna ka dhoofay magaalada Muqdisho. Halkaasi markii lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inuu farxad shucuurtiisa guud ahaan ay beddeshay, welibana uu ku dhowaaday xitaa inuu ilmeeyo farxadda midnimada iyo nabadda iyo sidoo kale sida quruxda badan ee loo soo dhoweeyey. Ra'iisul wasaaraha wuu ka gaari waayey inuu tago aqalka madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo, balse maadaama uu aad u faraxsanaa, waxa uu go'aansaday inuu dadka kula hadlo gudaha garoonka iyadoo gacanta laga saaray mikrofoonka, wuxuuna u mahadceliyaa dhammaan dadkii halkaasi ka soo qayb galay amba soo dhoweyntiisa qaybta ka ahaa. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee halkaas uu ka sheegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ugu muhiimsanaa inuu safarkiisa daaran yahay arrimo ku saabsan midnimada, nabadda iyo sidoo kale jacayl loo qabo ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dareenkiisa iyo shucuurtiisa markii si weyn loo faaqido, qofka dareemi karaa ee wax fahamka ah waxa uu ka fahmayaa in ra'iisul wasaaruhu dareenkiisa uu aad iyo aad u kacsanaa markaad eegto farxadda ay arrintani ku haysay, maadaama uu maanta uu sameeyey taariikh midnimo oo weyn. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tani baal dahaba ayay kaga gashay taariikhdiisa iyo guud ahaan taariikhda madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laascaanood waxay dadaal weyn ku bixisay inay la dagaalanto maamulka Somaliland, taas oo keenaysa in hadda markii aad eegto aad ay kaga xun yihiin, iyagoo guddi u saaray arrimaha safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta uu ku tegey magaalada Laascaanood oo xudun u ah gobolka Sool. Balse ra'iisul wasaaraha shaqadiisa amba howlihiisa ayuu iska wataa. 2 maalin ama 2 cisho ayuu ku sugnaan doonaa Laascaanood sida aan xogta ku hayno. Intuu halkaasi uu ku sugan yahay, wuxuu la kulmi doonaa qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa ee SSC Khaatumo. Garabkiisa waxaa joogay maanta Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka amba hogaamiyaha SSC Khaatumo. Intuu joogo amba labadaasi cisho, waxaa dhici doonta xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo weyn oo reer Laascaanood ay ku soo dhoweyn doonaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo la qaban doono. Wuxuuna ra'iisul wasaaruhu ka jeedin doonaa goobtaasi khudbad aad loo wada sugayo oo dhowr daqiiqo socon doonta.
Waxyaabaha uu sido reer Laascaanood amba reer guud ahaan SSC Khaatumo ayuu halkaasi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka sheegi doonaa amba bannaanka uu keeni doonaa. Bulshada reer Sool aad bay uda sugayaan ra'iisul wasaaraha sidoo kale inuu ku dhawaaqo waxyaabaha ay ka rajeynayaan. Maanta markii garoonka uu ka soo degay, si weyn ayaa loo soo galbiyey. Baabuur aad u fara badan amba gawaari ayaana halkaasi joogtay, waa ayna isoo dib raaceen, waxa ayna yimideen halkii ra'iisul wasaaraha loo diyaariyey oo qasriga ahaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre intuu waddada uu soo socday waxaa la xaqiijiyey inuu aad ugu farxay sida magaalada ay u taalo, jacaylka loo soo dhoweeyey, sidoo kale dadku siday iskugu hiloobeen. Waxyaabaha qaarkood ee xusidda amba sheegidda mudan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay iskala socdeen dhanka qadka internetka, welibana ra'iisul wasaaruhu uu taaka taaka ula socodsiinayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee uu la kulmayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo uu dalka ka maqan yahay, haddana wuxuu la socday safarkan maadaama uu yahay mid taariikhi ah. Sidoo kale waxyaabaha kale ee dhanka amniga iyo aadka looga feejignaanayo waxaa ka mid ah in weerare ay ka imaan karaan dhanka Somaliland. Cabsidii ugu weyneyd ee maanta taagneed waxay ahayd in suurtagal ay tahay in Somaliland qallaasa dhanka amniga ay ka sameeyaan Laascaanood, taas oo ay kaga soo horjeedaan safarka uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaaladaasi. Taas inay keeni karaan ayaa la aaminsanaa, balse ma aysan dhicin. Sababta waxay tahay magaalada meel ka durugsan ayaa la geeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku daabulaysa Laascaanood. Marka xaalku waa juuro, wax dhibaato ana kama taagnaa. Ra'iisul wasaaruhuna waxa uu wadaa baashaalkiisa iyo sidoo kale waxaa hadda u bilaabanaya la kulanka bulshada qaybaheeda kala duwan ee isamada SSC Khaatumo. Wuxuuna madaxweynuhu amba ra'iisul wasaaruhu uu fariin kaga sidaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magac ahaan uu ku matalayo. Asad Diyaano ayaa sidoo kale maanta garabkiisa ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo safarkiisa ku wehelinaya, kaas oo la joogi doona labada cisho oo ra'iisul wasaaruhu ku sugan yahay Laascaanood. Mas-uuliyiintii halkaasi kaga horreysay iyo kuweydii la socdayba ra'iisul wasaaraha farxad weyn ayay taasi u tahay, maadaama ay safarkaasi qayb ka noqdeen, taariikhdana ay wax ka sameeyeen, maadaama Laascaanood lagu tartamayey sidii loo tegi lahaa, suurtagalna arrintaasi ay ku noqon lahayd. Balse waa ay ka dhabaysay dowladda dhexe ee federaalka in halkaasi ay wafdi u hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loo diro amba ay tagaan. Sidaa daraaddeed aragtida inala wadaag, sidee u aragtaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu tago magaalada Laascaanood? Sidee kula muuqata aragti ahaan? Somaliland arrintan dhabarjab weyn miyay u noqon kartaa? Reer SSC Khaatumo ma kula tahay inay heli doonaan arrimaha ku saabsan in maamul rasmi ah loo doorto amba lagu dhawaaqo gudaha magaalada Laascaanood, ra'iisul wasaaruhuna uu arrintaasi shaaciyo? Sidoo kale arrimaha ku saabsan in laga qodo shidaalka, ra'iisul wasaaruhu ma shaacin doonaa ama bannaanka ma keeni doonaa? Arrimahaasi amba farxadahaasi iyo kuwo kale oo ka badan SSC Khaatumo ma ka heli doonaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Maantana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee midnimada jacayl maxay kaga dhigan tahay in Laascaanood ay martigeliso wafuud heer qaran ah oo dhanka dowladda federaalka ah ka socda? Aragtida qaybta commentiga nagula wadaag. Inta dib u kulmi doonno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadino.